Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid lagu daahfurayey urur ballaaran ay ku midoobeen dhallinyarada degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadani laga dhawaaqayay ururka cusub ay ku midoobeen dhallinyarada degmada Oog oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Oog, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Oog, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo soo buuxdhaafisay hoolka ay xafladdu ka dhacaysay. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Oog, Sakariya Jaamac Faarax, iyo Barkhad Baashe Axmed, kuwaasi oo ka warbixiyey ujeeddada ay u aasaaseen ururkani.
Waxaanu ka shaqayn doonaa midnimada dhalinyarada. Dhalinyarada waan wacyigelin doonaa. Waa laga wada hadlay, dhammaan maamulka way ka wada hadleen iyo degmadu way ka wada hadleen, maxaan dhahay, dhalinyarada halkay maraysa maanta. Annaguna waa waxaana soo, maxaan dhahay, baraarujiyey. Waxaan arkaysaan maanta waxa weeye waa baraaruga dhalinyarada degmada Oog. Insha Allahu, maxaan dhahayay, waxaan isku dayi doonaa inaanu, maxaan dhahay, wax badan ka qabanno, aanu dhalinyarada wax badan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Tilay ilaa xalay aanu maqlaynay dad odhanaya waa, maxaan dhahay, dhalinyaradan waa dhalinyarada naga dambeeya oo kale. Waxaan caddaynayaa inaan cidina naga dambayn, inaanu sida iyada isu xilqaanay, inaanu jirin xisbi naga dambeeyo sida xalay la sheegayey. Waxaan ka codsanayaa maamulka dowladda iyo dhammaan bulshada inay ururkan, maxaan dhahayay, midowga dhalinyarada inay la shaqeeyaan, inay gacan qabtaan. Xisbina kuma biiri doono, xisbina ma nihin. Waxaana doortay muddo sanad ah. Xilkayga wuxuu ka egyahay muddo sanad kadib aana, maxaan dhahay, xilku naga dhammaan doonaa. Marka sanadkaas noo dhamaado, insha Allah, waxqabad muuqda oo aanu dhalinyarada, maxaan dhahay, ku tallaabsadaan baa arki doontaan.
Ugu horreyn haddaan u galo hawshan maanta halkan aan isugu nimi iyo halkay kasoo bilaabantay, horta fikir bihayd ka timi dhalinyarada ku nool degmada Oog oo in badanna soo socotay. Maaha wax maanta iyo shalay naga yimi, oo wax in badan soo socday buu ahaa. Shirkuna mu ahayn kalana maanta isugu nimi, shiro horaa jiray. Waxaan kasoo bilownay ilaa ciidii Rabadaan shiro dhalinyarada isugu timi oo aan ku tashanay inaan sameyno urur dhalinyare oo ka turjumo magaalada Oog. Ururkii dhalinyarada aan markaas sameynay waxaanu ka magacawnay xubno guddi qabanqaabo ah oo xafladan maanta aadka u qiimaha badan aanu fadhino inoo soo abaabushay, oo anigoon afkeeda aan ku hadlayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyay in halkaan isugu nimaadno. Marka labaadna dhalinyaradii ilaa abaabushay xafladan ee hiliyaho iyo maskax iyo maanba igula garab taagnayd.
Geesta kale, maayirka degmada Oog Cabdirasaaq Cabdisalaan Afrikaani, maayir ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Nuur, Axmed Ismaaciil Gaani, Xasan Dhago Hore, Oday Maxamed Daroor, Marwe Faadumo Ibraahim iyo cuqaal iyo waxgar kale oo aad u tiro badan ayaa dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey ururkani ay ku midoobeen dhallinyarada degmada Oog, iyagoo halkaasi ka ballan qaaday inay si hufan ula shaqayn doonaan ururkani oo ay sheegeen inuu ka shaqayn doono horumarka degmada Oog.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sharafta leh ee reer Oog ee garatay ee maanta hawshan yadaa u gurmatay. Waa gurmad, waayo waa wax inaga maqnaa oo aynu u baahan.
Amaba ubadkaygii baa tihiin, ubadkaygii oo maanta noo soo fadhiistay oo na yidhi waxaanu idiin haynaa waxqabad iyo horumarkii, waxaanu idinku nahay musaacid, soo dhowaada.
Runtii aniga farxad gaara oo aan cidiila qabin ayay ii tahay xafladdani. Sida inankan adeerka ay ka dhawaajiyey, midhaa waxay ahayd 1999kii ama 2000kii, maalintii Saalax Kaariye intuu u yimi yidhi, "Balkaalay abti, soo eego iskuulkan aan carruurta wax u dhigno." Afar kalaas bay ahaayeen, laba saraba.
Aaya la'aanta waa qabyaalad. Taasaa la rabaa waxa wey horumar si aad u gaadhaan oo aynu u gaadhno inaad derbigaa meesha ka qaadaan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kuwii kore ee kaalin gala noqdaan, kuwa Ilaahay uu la qabto hawsha ay maxay tahay macasha hayaan. Waan soo dhaweynayaa wax laaliyo hooyooyin, waxaanu idinla qaban karna waanu idinla qabanaynaa.
Shirkii dhallinyarada ee midaynta dee waa waxaynu sugaynay, wax Ilaahay inoo keena weeye. Waxaan leenahay marka hore Ilahay baynu mahadnaqaynaa, mar labaadkana dhallinyarada deegaanka ee soo abaabushay ee inay wax qabsato, dadkeedana wax u qabato, muuqato, dalka iyo dadka la tartanto ku tashatay, aad iyo aad iyo aad baynu garab taagannahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii aa wax soo barateen oo qayrkiin aragteen. Ururadan oo kale waxay ka dhisan yihiin Burco, Berbera, Hargeysa.
Annaguna ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waan idinkula shaqaynaynaa. Wixii xog aad nooga baahtaana dee marka aad salka dhigtaan baanu insha Allahu idiin sheegi doonaa.
Marka hore ururka xafladan qaaliga ee quruxda badan soo abaabulay waan soo dhoweynayaa ee dhallinyarada. Waxa weeye waxaan u soo dhoweynayaa, waxa weeye waa urur loo baahnaa oo ka raagay degmada Oog. Dhallinyaradan ururkan haddeer ku dhawaaqay waxyaabo badan bay sameeyeen. Waan la socday xaaladooda intii ay, ma garanaysaa, shaqadan wadeen. Waxaa jirtay xilliyadii abaarta aynu ku jiray.
Ee caafimaadka dadku uu halista ahaa ee shubanadu jireen, dawooyin bay keeneen saddexda kaamba iyo magaaladaba. Waxa weeye waxaa inoo ballana ururka waa loo shaqaynaynaa, horumarka degmadana meel baynu wada jeesanaynaa. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan cusub ay ku midoobeen guud ahaanba dhalinyarada degmada Oog ayaa la filayaa inuu waxqabad ballaaran ka qabto guud ahaanba degmada Oog iyo deegaamada hoos yimaada. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Oog.